Cabdiqaadiro, waxaan iska ahaa gabar yara. Sheekada waxay ku bilaabanaysaa gabar yara oo markaas 15 sano jirta. Waxaan ku noolaa deegaankii aa ku dhashay, deegaanka anigu aa ku dhashay oo ku noolahayna reer Qansax ayaga degani aad baa looga yaqaanaa, oo weliba aniga ina hebel haddii la dhaho magaalada dhanba way taqaan. Cabdiqaadir oo reerka iyagu marka waa wadaado. Laakiin anigu waxaa ahay gabar jiriya. Group baa ka tirsanahay, marka team baa ka tirsanahay ciyaal fee Cali ah.
Adkaa tahay. Imse jir baa tahay markaa?
15 sano ahay.
Haye, ciyaal faacali baa ka tirsanay.
Cabdiqaadir oo dugsigaa la ii diraa, dhinaca kalea ka laabtaa. Iskuulka lay dhahaa aad, dhinaca kalea ka laabtaa. Hadhowt marka iskuulka laga soo noqonayo unbaana kasoo noqdaa. Sidaan Cabdiqaadir saa ugu jiray, waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a waxaa isoo sheegay macalinka dugsiga. Wuxuu igu yiri, "Habboon ma timaada dugsiga." Cabdiqaadir oo habeenkii galabtii markuu sidii soo sheegay waa la igaraaca. Marka wiilal walaalahayo guriga joogaan. Aad baa la ii dilay, waa la i garaacay, suun baa layla dhacay. Waxaan sameeyey, tiimkaygii baan u tegay, u dhuuntay. Waxaa idhi, saasaa igu dhacday, waa inaan haddaba falankeeda galnaa, macalinka asaa kusoo afjari lahayd.
Haye, gabadha u duceeya guys. Gabadha u duceeya, wiil autism haystaa bay tiri. Hal mar ducada iskugu kaabo please, iyo hooyooyinka carruurta ka xanuunsanaysaba. Haye, macalinka maga tiri?
Macalinkii baan shax u degnay. Macalinkii waa gaadgaadna, waan gaadgaadna. Cabdiqaadir oo macalinkii intaan qabanay baan garaacnay. Anuu marka kuma jiro. Anuu aan daawanaya, laakiin ima oga. Macalinkii isagoo qaawina magaalada kusii daynay.
Qaawan boo mudh ahba.
Dharkii intaan ka siibnay oo aanaan mid ku reebin baa sii daynay. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday, car baa lagu yiri heblaayo mar dambe hadda xataa car sheeg baa lagu yiri. Cabdiqaadirow, dugsigii inaad dhigta iga dhigay, lacagta dugsiga anaa sii qaada, tiimka ula tagaa. Cabdiqaadir oo marka tiimka iyaga dhexdiisa waxaa mamnuuc ka ah laba qof oo kamid a inay isjeclaato. Waa sharciga noo yaala.
Inaan laba qof oo tiim kamid isjeclaan karinba.
Inaan is isjeclaan karin. Cabdiqaadirow, haddaba anigu wiil baan jeclaaday tiimka kamid a.
Magacii markaa?
Yaa?
Magacii wiilka?
Cabdifataax.
Cabdifitaax baa jeclaatay. Haye, maxaa ku jeclaatay marka?
Cabdifitaax wuxuu ahaa wiilka oo tiimka ugu firfircoon buu ahaa. Wiil wuxuu ahaa anigana xoogaa maaragtay, marmar baa jirta tiimka aan qalad geli jira, ma og tahay? Markaa qaladka galo kalo galo, ciqaab oo saas ima marsiin jirin, ama adigu wuu ii fududeyn jiray oo ganaaxayga. Marka waxaan ba iska dhaadhiciyay inuu jecel yahay, anna aan jeclahay. Naxariistan ii naxariisanayo inuu jecel yahan baa u haystaa, laakiin anu waan jeclaaday.
Waan garta.
Ima oga Cabdiqaadirow, waan la shaqeeyaa, waan mataqaanaa, waan u dhowahay mataqaanaayo hawlaha mataqaanaa habeenkii marka la qabanayo aan shaqo galayno, anigu waxaan qaabilsanahay naagahan dahabka iyo waxaas ka furaa, lacagta iyo ka baaraa. Daacad ba ahay, wixii aan keena anigu fartaa ka saaraa, waxba kama la qadabeeyo. Waxba isdaba marisiya waxaas maaqaan tiimka dhexdiisa. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo maanta dambe anagu asxaab ahaan isaga sheekaysanaynaa, ninkaana de dadka sharciga soo dejiyay buu ka mid yahay oo inaan la isjeclaan karin tiimka. Baa waxaa la war hebelow, yaa ku haysaa, yaa isla sheekaysaa? Soo yiri, anu gabar baa isla sheekaysanaayo, laakiin waa isku cusubnahay. Isagii baa yidhi, gabar kalaa la sheekaysta. Gabadha gabar xageeya waa kanaayo, dee naga ilaali baa laygu yiri, yaanaan dumaashi aana hobsayd yaanaan geline. Markaasuu maya, saas wey xaggaas adigu gabadhii buu tilmaamo. Aniga Cabdiqaadir oo qac. Masayr daf. Yaa u masayrayaa? Ninaan i ogeyn baa u masayrayaa iyo ninaan mataqaanaayo waayahayga warka hayn.
Cabdiqaadirow, ninkiiba horta dabagal ku sameeya.
Waa kow.
Waxaan soo ogaaday horta gabadhu la sheekaysto.
Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhu la sheekaysto.
Hee.
Quruxda waa xuural cayn weeye.
Hee udugey.
Waa xuural cayntii dunida weeyaan.
Haye udugey, haye.
Gabadhii masayr kale haddana igalay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan sameeye, waxaa maqlay naaguhu waa iscadeeyaan.
Haye udugey.
Reerka iyagu waa wadaado, iscadayn iyo waxaas lagama yaqaan.
Haye.
Waxaa sameeyey markaa garan waayey guriga iyaga markaa ari baa noo jooga.
Haye.
Orgi yaroo dhaylaa baan qaata xaday.
Haye.
Xijaabka hoostiisaan gashtay, maqaaxi baan geeyey. Maqaaxidii markaan geeyey waa la iga gatay, lacagtii baan qaatay, dawaan soo qaatay.
Haye.
Naaguhu
Yaa.
Dee orgi baa reerkii ka xaday.
Reerkiina orgi ka xadday, kadibna xagaad geysay?
Orgi yaroo dhaylaa baan ka xaday, maqaaxi baan geeyey, waa la iga gatay orgigi, lacag yaraa la iga siiyey.
Haye.
Suuqaa la soo maray, tii kareema ahaabaa kusoo gaday.
Haye.
Anigu gabadh waxaan iska ahay dee tiimka rag iyo gabdho anigoo kale ah, waa kareen maba naqaanba.
Eydaad u egtay.
Iyada anaa isu ekaysiiyey.
Haye.
Raggaasaa ugu dhex jiray baa nin baa ismoodayba.
Haye.
Laakiin waxaa isiri ninkan gabadhaas wuxuu ku jeclaaday waa gabadhaas dhaashdhaashto guursan oo saas oo saas ah. Qof iyo adigu waxoogaa isdhaashdhaash. Tiimka waxaan ku iri waa xanuunsanahay, guriga waa lay dareemay, waa lay dilayaa, saan weeye. Isbuuc baa isbuuc calashaan cagtaa yaraynayaa.
Haye.
Isbuuci kareemaha isla dhacay.
Haye.
Kareemo haddana ma aqaagso dee waxaa iga dhaadhacsan, Cabdiqaadirow, kareemada saacad saacad baa marsanaya.
Haye, ma garanaysid ba waxaan hal mar mar la marsanayo.
Ma aqaano. Waxaa laygu yiri marka cid ii sheegtay male, ma og tahay kareemku saacad markuu ii marsanaado suuligaa tegaya, waa isa soo dhaqaya, waa isxoqaya, markaa isxoqo haddana waa ku noqonayaa.
Adkaata. Haye.
Wax isbedelaya ma jirto.
Maxaad rabteen si kaa bedelaan markaa?
Anigu 2 days baa rabaa da wacinaa ku noqdo.
Haye.
Kareemadii dadku midhaa 2 biliya waxay marsan lahaayeen, anigu 3 beri baan ku marsaday.
Haye.
Waxba si kay bedeli waayeen.
Markaa Cabdifataax waad isku dhalaalinaysaa. Allah, habluhu naftooda iskuma qurxiyaan. Gabadh kasta waxay isku qurxinaysaa Faarax Jaamac Geedi Royal. Yaa bal gabadh kasta hadda yaa isku qurxinaysaa, bal soo qor. Ama qofkii ugu horeysa isku qurxisay magaca xarafkiisa koowaad bas soo qor. Ila nin ba isku qurxin jirtay marka yareeyeen, mogtahay? Hadda xoogaa waa ilbaxdeenoo. Yaa ku soco.
Orgigii waa la raadinaya, Cabdiqaadirow. Orgigii ridii heblaaya ahayd orgigeeda, orgigeero dhaylaa buu ahaa. Marka bucbuco si fiican loo koriyayo aabbaa la rabay in loo qalo.
Hee.
Oo markaas maqnaa imanayay.
Hee.
Orgiga dhinac baan ka raadinayaa.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo markaa sheekadii kareemku waa socon weyda marka.
Haye.
Ninkii baan toos ugu tegay.
Haye.
Waxaan ku yidhi, ma maqlaysaa Cabdifataax? Haa Cabdifataaxow, walaalo macaanow, anigu waa ku jeclahay.
Waan gartaa.
Xataa hadal hal iyo laba midna ma oran karo, waa ku jeclahay uga bilaabay. Ma maqlaysaa? Haa, waa ku jeclahay.
Haye.
Wuu ifiiriyey, markaasuu igu yiri, waa igu ciyaaraysaa maanta kaftan baa oo maalmahan waa isbedeshana, wuu igu yiri.
Haye.
Saan ku yiri, iska dhaaf waxaasoo dhan, waa ku jeclahay.
Waan gartaa.
Sir waa ila kaftamaysaa? Kula kaftami maya, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay. Suuriyaa lagu maqlin buu igu yiri, ma fahantay?
Haye.
Dad baa hadalkaa dhum oo dhab moodi doona, hadhowtii dhibaata ama ku imaanaysa ama ii imaanaysa.
Haye.
Inaa ila kaftamaysa ani adi waa ku ogahay, laakiin waa dad baa run u qaadanaya. Saan ku yiri, wixii dah loo qada waa ruma dee.
Haye.
Markuu arkay inay serious iga tahay, wuxuu yiri, dhegeyso, anaa kula hadlaya hadhowti markii la kala tagtago.
Haye.
Marka nin baa wiil baa noogu weyn gurigooda oo midkaas wiilkaas marka reerkoodu way maqan yihiinoo gurigooda inta badan isugu tagnaa.
Haye.
Waxaa dhacday wuu yimi, wuxuu yidhi, daacad miyay kaa tahay? Haa. Wuxuu yidhi, aba ani gabadhaana la sheekaystaa, laakiin ma jecli oo jacaylku ma dhihi karo waa u qaaday, laakiin hadda xiriir bilow waa naga dhexeeya.
Waa kow.
Maadaama adina adi i jeclaatay ii timaaday, wuxuu dhahay dee iyadana wuxuu dhahay adina adi kuma cayrinayo, iyadana ma cayrinaye, labadiinaba shukaansada.
Ishukaansada labadiinaba.
Haa, tii soo jiidata.
Wallahi waa nin rag iyo bile iyo tale, labadiinaba ishukaansada, tii soo jiidata. Waa ware warkaasaa imara. Haye.
Haa, wuxuu yidhi tii soo jiidata baan anigu raacayaa, waxaana waqti haysa iyadana wuxuu yidhi waa u sheegayaa, waa usoo bandhigayaa arrintan, kama qarinaya ba igu yiri. Ma ballan ba? Ballan waayo igu yiri.
Haye.
Waxaan ku yidhi see ku xaqiijiya? Suu yidhi waa kuu keenayaa.
Haye.
Habeen dambe xilligaasaa kuu keenaya. Waayahay. Gabadhiibu habeenka dambe soo kaxeeya, wuxuu yidhi dhegayso, yidhi aniga adiga anaa kusoo doontay buu igu yidhi, anaa kaa helay gabadhaana buu yidhi, gabadhaas ku fiicanahay, way jeceshahay, laakiin buu labadiina midna ma rabo inaa idin xumeeyo.
Ani Haye.
Mid aad dabeecadeeda si fiican u bartayna ma jirto buu dhahay. Marka oo gabadhan waa aqaanaa, laakiin buu dhahay dabeecadeeda kale ma aqaano dhahay, xiriirkeeda siduu yahay. Marka iyadu kama war haysa dee calashaan wiilkan wuxuu ka tirsan yahay.
Haye, hablo, tartan wiil ma u geli leydin horta? Imsaa tartanka geli la caawa diyaara inay tartan galaan? Laygtana taabta laydinku dhufeeyey. Haye.
Cabdifitaax wuxuu yiraahday gabadhii, wuxuu yiri marka hal isbuuc baa jaanis haysataan buu yiri.
Haye.
Halka isbuucuu dhahay habeen buu yiri, habeen dhaaf ba adna wuxuu dhahay laba habeen baa kula kulmaya, adna laba habeen baa idinkula kulmaya.
Haye.
Wuxuu dhahay tii isoo jiidatuu dhahay oo aniga aa isdhaho tanaa ka heshay, labadiina intaa idin yeeraa mid gacanta qabsanaya, laakiin idinka qof walba mataqaanaayo qofkaaga la soo bax, waxa awoodid la soo bax.
Qof kastoo dadaal Qof kastoo dadaalkaaga sameeya.
Waxba ha reeban. Dadaalkaaga ad waxba hala harinina.
Haye.
Tartanka diyaar mootihin? Anu waxaan ku idhi ha, number one ba ahay.
Haye.
Abdiqaadir oo tartankii waxaan ku idhi ninkii ma nin baa si loo shukaansada aqaana, weligay maba shukaansan be. Xataa anigu
Ya.
Bis waxaa meelaa ka bilaabaa garan waayo, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay.
Haye.
Ninka habeenkii ugu dambeysay wuxuu yiri dhegeyso haboon, dhegeyso. Gabadhi kale wuxuu dhahay haboon buu yiri, waxaa kugu qaato waa waaye, iga raali noqo.
Adigu ku dhahay?
Haa.
Marka habeen kasta marka u tagto beson ku jeclun baad tirahdaa, ma iska aamustaa?
Dee ma aqaan shukaansi, ma ku jeclahay, ma jeceshahay unbaa dhahaa.
Haye.
Gabadhaana gabar waxaa weeye khabiirada weeyaan, saa anu u fahmaya de markaas.
Haye.
Dee ninkii la kaxaysay wuxuu igu yidhi iga raali noqo haboon, maca salaama, qoftaan anigu raacay.
Jaa wuu ku yidhi habboonay.
Ja waa laygu yidhi Cabdiqaadir oo waddada ku qulqul baa la ii qaaday. Cabdiqaadir oo waagaa igu baryay.
Maxaa ka xun adigoo dadaalay oo challenge ku jira haddii la waddada ka qulqul? Haye.
Waxaa sameeya ma aqaan. Ninkan haddaa dee tiim ku dalban lahaa, dee ninka isagii tiimka weliba guddiga ugu sarreysu ka mid yahay. Go'aan baa gaaray.
Haye.
Naagta inaan ka aarsado.
Oo gabadha maxay kugu samaysay?
Gabadhu ninka dee way dadaalkeedii baa lagu qaatay, anigu dadaalkee waxa waa la imaa waaye.
Haye.
Cabdiqaadir waa marooro dilaacay, waan mataqaanaa qaraacmay, waa u qaadan waayey. Habeenkii dambe aan ciyaal isugu wacday. Marka waan bartay meesha ku ballamaana, waan bartay, dhowr habeen baan dabagalay ninka, naagtan meesha fadhiistaan baan bartay.
Haye.
Cabdiqaadir habeenkii dambe naagtii oo meesha ku sugaysa, anigii ciyaal intaan ciyaal soo kaxaystay oon geerash tagnay oo olyo kasoo qaatay baa Cabdiqaadir olyo ku shubnay gabadhii.
Gabadha oolya ku shubtaan?
Haa.
Haye.
Olyo markaa ku shubnayna waxaan ku eri ciyaalkii baan ku iri qof walbo meesha awoodid ka jiid dharka.
Haye.
Waana kala cararnay, isaguna soo dhow yahay, waan sir soo dhow yahay, dee iyadii isagaba sugaysay, kala cararnayna. Gabadhi dee gabar olyo lagu shubay markiiba iyaduna meesha ka carartay.
Haye.
Meel baa ka fiirsanaynaayo, cabaar buu meesha taagnaayo, uu iska noqday wiilkii. Cabdiqaadir ow tiimkii niyad waa u hayn waaye, waa ka baxay tiimkii.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa jirta meel aan ka cuni jiray bur iyo bajiyaha.
Haye, dumarku ilaa 90-kii ilaa 60-kii doqomay ahaayeen qaarkood, badankooda ma ragguna way jiraan. Ha xanaaqina hable ah. Eeg xagga ninka la dagaalami leed gabadha, bal maxaa u geeyey? Ilahay baa idinku dhaariyey, weligoodba gabdho iyagaa isku muuqa.
Dee gabadhu, Cabdiqaadir, way ga qurux badnayd runta marka laga hadlo.
Ma quruxdeeda ku dilaysaa markaa?
Quruxdana ma ahan, quruxdana de waxa ole hadaa xataa isnaashnaashi lahaa waa qurux badnaan lahaaye. Laakiin anigu ismana naashnaasho. Habeenkiina kuwaana daba ordaya, maalintiina waa wareegaya, ma nasto. Naag dugsiya iskuul dhigataa iska dhigaa. Cabdiqaadirow, hadda adkaanaysaa, ninkii waa ilaawa, jiimkiina waan ka baxay. Meel halkaana iska tagaan iyo jabkaygii baan iska mataqaanaayo, bur iyo bisbaas iyo meel halkaana ka cunaa. Islaanta burka iyo bisbaaska gada wiilkeedaa jeclaad haddana.
Maxaa tiri, walaalo?
Burka iyo bisbaaska meeshaanaan ka cuno. Islaantu waxay dhashay wiil quruxlow ah.
Adiga mid kastaa kuu quruxlow ah. Haye.
Ma aha, Cabdiqaadir, waa siday tahay. Kii hore saas uma qurux, lamuu qurux badnayn, laakiin anun baa ka helay. Anun baa iska jeclaaday, laakiin qurux saas muuna, laakiin kan waa qurux, qurux, quruxdii qofa weeyaan. Indho waaweyn buu leeyahay, waa nin dheer oo cad oo jaraqsan, waa ninkan buraanburka u tirinayay.
Ninka hadda buraanburka u tirinaysay?
Mhm.
Haye.
Cabdiqaadir, wiilkii waa istaagay meesha, waan burkii bajiyi waa kusoo batay meesha. Islaantii waxaa u noqday rukun marka. Rukun ma taqaana? Waxaa laga macaamiila u noqday.
Aada iyo aad, rukun qofkii aan fahmi.
Maalinta ya.
Way fahmayaan ba umana, rukun waa macaamil, ku soco.
Macmiila u noqday. Waxa markaa macmiil u noqday, customer u noqday. Islaantii uma imaado maalin kasta burya bajiye inaa cuna, wiilka inaa arka u imaadaa. Maalin maalinka arki waayo, islaanta intaa lacagta iska siiya, bajiyaha iyo burkana ciyaalka meesha siiyaa jooga. Cabdiqaadir, wiilkii wuu i dareemay inaan jeclahay, asba iga heliyo jeclaa. Cabdiqaadirow.
Markaasaa usoo labisataa markaa meesha timaadid, dhaashdhaash weli ma wada?
Cabdiqaadirow, hadda waa roonahayo. Hadda ayaa markaan googaradaa soo bartay sida loo xirto. Xijaabna waa xiranahay, laakiin xijaabka labada dhinac baa ku tuuraa, markaa banaanka kasoo baxa geeska iska saaraa.
Gogorad baa xidha?
Intaan duuduubo.
Gogorad maxaa ka wadaa? Tii xagga hoose laga xidhi jiray manahay?
Haa, googoradii dirac baan xirtaa isku ego. Hadda waa ilbaxay.
Haye, marka hore ma xidhan jirin miyaa? Ku soco.
Awal surweel baa xiran jiray iyo dirac bes baa xiran jiray, laakiin xijaab laazim. Xaya reerkayga ma ogolaynaa bilaa xijaab ku baxo.
Haye, balaa ku aragta.
Ala ala, Cabdiqaadirow, ninkii waxaa isku noqonay gab. Ninkii waa isjeclaanay. Alaba maxaa ka macaan markaa haysatid qof mataqa cidna kula sheergaraynayn. Shalay baa galay, maxaa ninkii naagta tartanka u gashay?
Haye, wax kasta waa maqlayna. Haye.
Bes waxaa dhacday wiilka xiriirka isla wadna, isla wadna, isla wadna. Cabdiqaadirow, waa la ogaaday inaan xiriir leeyahay. Cabdiqaadirow, intii la isoo qabtay baa la igaraacay. Cabdiqaadirow, wiilku magaalada uma dhalan.
Haye, udugay.
Laakiin reerku oo isagoo yaray magaalada keeneen, laakiin reerku waa hantiba laftirkoodu haystaan, guri bay ku leeyihiin magaalada weyn. Bes waxaa dhacday waa la igaraac, waxaa laygu dhahay ka har ninkaa. Ma ka harayaa ku dhahay ninkii. Ninkii markaa iri ma ka harayo, isagiina mataqaanaayo reerkoodii baa loo tegay, loo digay, adigu waxba la cidna kamay soo qaadin. Markii dambe saan isaga markaan arki waayay isbuuc baan ku yiri waan ka harayaa, hala ifasaxo. Ballan miyaa, ma ka haraysa? Haddii lagugu arka lagu dhahay toos baa lagu dhaadhicinayaa oo gaal shiraa lagu geynayaa. Waxaan sameeyey waayo hebel waa ka haraya. Ninkii xoogaa waxaan kula kulmay qarsoodi. Ninkii markii dambe waxaan ku dhahay wilow may maqlaysaa baa ku yidhi haa. Isoo doono. Aabahaa ma jooga? May, aabaha ma jooga, adeerka iyo abtigay baa jooga. Adeerka iyo abtigaa dahnooyin reerkayga usoo dir baa ku iri. Anaaba ku dhahayaba.
Cabdiqaadir, reerkii markaasaa usoo fariisteen oo reerkii soo doonteen, layiri gabar baa idinkaga soconaa. Intii saa loo fiiriyay baa laga wada kacay. Gosh waa looga kacay meeshii. Waxaa la igu yiri, ma annaga maanta reerkaas ma hor keenta baa la igu yiri.
Adkaatay. Haya.
Cabdiqaadir, waa la i xirxiray. Intii la xirxiray baa qol la igu xirxiray. Idinkana waxa la yiri, waxaan gabar idin siinayna ma jirto, gabadhiinana wiilkiinana gabadhayada nooga reeba.
Waan gartaa.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, wiilka waxaa u qaaday jacayl xaddaafa. Cabdiqaadir, gurigaa ka dhex ooyaa, waa ooye, waa ooyey. Mataqaanaa, cid ila hadlaysaa ma jirto. Meeshaasaa saxan cunto la igu soo guraa, la igu soo tuuraa. Lug iyo oo isdhaafana waa ka xiranahay. Noloshii markaa ku jiray baa waxaan ku iri, waayahay, ninkaas faraha ka qaadaya, xorriyadayda siiya.
Waa gar.
Waxaa lagu yiri, xorriyadaada ma rabtaa in lagu siiya? Haa. Wiil baa la idaba dhigay, wiilkaasaa ku daba, haddaa meel istaagaysa isaga, haddaa ridda ka baxaysa wuu ku daba taagnaanayaa. Cabdiqaadir oo ninkii reerkayagu way ii diideen. Wiilkii laftirkiisa xoogaa dib u gurashuu sameeyey, wuuna i waayey. Wuxuu inaa qol ku banaan ma usoo bixi, haddaan soo baxana qof ay daba taagan. Aagaasna ma mari karta laygu dhahay. Reerkaas meeshaa burka ka cuni jiray iyo dukaankooda iyo aagooda ma mari kartid baa laygu yiri. Waa haddaa naftaada iyo naftiisa u naxaysid. Cabdiqaadir oo noloshu waa isku cakirantay.
Haye, udugee.
Markay isku cakirantay waxaan sameeyey jaanis baan raadiyay. Habeenkii dambe nin wiilkii baa u tagay, gurigoodii baan ugu tagay, isagii baa jooga. Waxaan ku dhahay, kaala banaanka haa, ma maqlaysaa? Ku dhahay, aafakana ku aafakano. Wuxuu igu yiri oo waxba ma haysto, kulama fakan karayo, isug. Waxaan ku iri, waayahay, habeenna xilligaan oo kale ku imaanaya, wax inoo sii diyaari elan u fakano. Waayahay bir. Hooyadiisu u sheegay. Hooyadiisu marka raaliba isaga ay ahayd, hooyadiisu islaan yaro jecel bay ahayd. La iga heshay, islaan fiican bay ahayd oo lacag bay siisay. Habeenkii baa umi, waa fakanay, gaari baan raacnay. Gaari waxaan raacnay, yaa yaqaana Bostakaano?
Boostakano yaa yaqaana, guys? Boostakano Lagatiato Imbilesto Cachato Liquedo Amardora yaa yaqaana? Ku soco.
Oo Bostakaano waxa waaye gawaarida maarkeedada oo meesha boorsooyinka loogu talagalay in la geliyo, waa la raaci jiray. Dhowr qof baa lagu xaran jiray. Bas meeshii baan raacnay, waan tagnay, magaalo kaleaan tagnay. Magaalada markaan tagnay waxaa dhacday, wiilku waa ismehersanay. Masaajid baan tagnay, waa u sheegnay arrintii. Waxaan ku saas saasna waa nala sukaaya diiday. Naftayda iyo naftiisana qiilqiil bay ku jirtaa, waana la meheriyey. Wiilka waa la sukaaya meheriyey, Cabdiqaadirow. Hadda adkaanaysaaye. Magaaladii baa kusoo noqonay. Magaalada marka waxaan ka maqnaa 5 bilood. Ninka shantii biloodaa la maqnaa, dee ninay naagtiisa ahayn. Lootari baa soo xareeye.
Acuudu billah. Haye.
Ninkii markii saas lasuu kaaya meheriyeyba, lootarigii aa xareeyeyba, 5 biloodba iyo adugu magaaladii baan kusoo noqday anoo dee ninkaygii gacanta ka wataa, ku laafiyoonaya.
Reerkiinuna kuma ogey markaa soo meher hadda?
Reerkayga way ogaadeen inaan ninka la fakaday, laakiin dee reerkaygii dee lama soo hadla, laakiin waxa way maqleen. Laakiin waxaa laygu dhahay waa se ku imaan lahayd magaalada. Anna waxaan is dhahay, maadaama aa uur yeelatay, dee waaba jaanis, cid kaa furayso ninkaaga ma jirta iyo kuu diidaysa, mataqaan, ku noqo magaalada niyow. Magaaladii markaasaa ugu soo noqday, gurigayagii baa horta gurigoodii baan tegay oo cabaar gurigoodii markaan joogay baan gurigaygii baan aadaya. War uur baan leeyahay aniga, cidi dhibaataynaysa ma jirto, saan saan weeyo, keer weeyo. Buqaadiro hooyaday marka waa qof aada u naxariis badan, aad bay ii jeclay. Waxaa dhacday gurigii markaasaa u imi baa horta laba dibla la ii qabtay.
Waa la i garaacay iskay, qof kastaa meeshuu kasoo wiilasha walaalaha kasoo gaaraya, macal gabdho, qof walba meeshuu kasoo gaarayay baa buu iga dilay.
Haye.
Cabdiqaadirow, markii la i dilay oo la i garaacay baa waxaa la igu xirxiray tii gurigayaga geed oo mirimiri la dhaho ku yaalay gurigayaga dhexdiisa baa la igu xirxiray.
Haye, mirimiriga wadankii ku socda.
Haa, Cabdiqaadirow, halkaasaa ku xiranahay habeen iyo maalin, waa ka qaylin jiray, waa ka qaylin jiray. Bes waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ma wiilkiina waa loo tegay, waxaa lagu yiri fur.
Haye.
Haddaada furin baa lagu yiri waa u dhimanaysaa. Weliba wiil walaalkayo xoogaa wadaad wadaad ahaa baa wuxuu yiri 9 dalqadood ku fur.
9 ku dhan.
Wuxuu dhahay marka qofka qof qasab lagaga furayo halkii saddexdii dalqa hal dalqa u dhigmaysaa.
Haye.
Waa la iga furay ninkii, Cabdiqaadir, oo maalinkii dambe meesha waxaan ku xirnaa 3 beri, habeen iyo waaguna wuu iigu baryaa, mataqaanaa, gabalkuna waa iigu dhacaa.
Haye.
Cabdiqaadir, maalinkii dambe saa u joogayba anoo geedka xirnaa waa suuxay.
Haye.
Markaan suuxay baa waxaa dhacday cildanigama yeelo, hooyaday baa timi. Hooyaday waxaa lagu yiri ma taaban karaysid.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan mataqaanaayo ilmihii baa mataqaanaa dhiig baa iga furmay, ilmihii wuu iga dhintay, caloosheedu ku dhex dhintay.
Allah ha u naxariisto. Subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Marka hooyaday horta marka intaa aragtay hooyaday way muraara dilacda, way ishayn weyde.
Haye.
Hooyada markii xarigga iga furfurtay way qaaday, waxay geysay dhakhtar bay geysay. Ilmihii intii waxaa la dhahay ilmahan 2 beri ka hor buu dhintay baa la dhahay. Markaas waa maalintii afraad. Ilmahan markii la dilayaba, markii la jug garaacayaba, markaasuuba mataqaanaayo maalin kadibba wuu dhintay.
Haye.
Markuu maalin kadib dhintay ilmihiiba, marka intii ku hartayna waa la mataqaanaayo ba dhakhtarkii mataqaanaa oo iga soo xaaqay. Waxaa sameeyey yaa dee xaggee ku noqonaya hooyadii, xaggee geynaysa? Gurigii bugi baa la geeyey. Gurigii markii la geeyey waxaa lagu dhahay ninkii waa lagaa furay, meel aa u baxaysa ma jirto. Cabdiqaadir oo guriga ka dhex ooyi jiray habeenii maalin, waa ooyi jiray, waa barooran jiray, habaar baa ula fariisan jiray inuu ilmahayga yarka ahaa.
Iyaad habaaraysaa markaa?
Walaalahay.
Iyo hooyada?
Hooyada ma habaarayo, hooyada waxaan lagu sameynaya raalli kama aha.
Haye.
Laakiin hooyada iyaa amar ka qaadanaya, Cabdiqaadir, walaalahay baa wada jooga, waa ilma adeeraday iyo mataqaanaa iyo aniga dhowr wiilo walaalahay iga weyn. Cabdiqaadir, maalinkii dambe markaan dee dhowr beri guriga ka dhex oynayay buu aabahay mataqaanaa wuxuu yidhaahda qofku markuu dhinto soo lagama samro. Haa, wiil gabadhan waa ka samray inay dhimatay baan kasoo qaaday, faraha ka qaaday, albaabka ka furan, maanta kabacdina iima tirsana.
Waxaad u ooyeysaa markaa reerkiina ay kuu nacayaan oo nin dartii?
Nin dartiis weeyaan. Aabahay wuxuu igu yiri reerkaaga iyo ninka kala dooro marka.
Haye.
Reerkaaga iyo ninkaa kala dooran, ninkaa dooranaya aabaa ku iri.
Ninkan dooranaya?
Haa.
Haye.
Aabahay wuxuu igu yiri soo qof dhinta lagama samro. Haa, gabadhaas buu yiri maanta in ay dhimatay kasoo qaada.
Haye, hablo, reerkiina iyo nin iyo reerkiina kala doorta haddii la ayaa dooran laydeen idinku? Bal qof kastoo yaa dooran layd, ninkaaga mise reerkiina? Ku soco.
Waxaan ku yidhi habeenna ninkaas, maalinna ninkaas.
Haye.
Aabahay wuxuu yidhi albaabkaa laga furo. Albaabkii waa laga furay. Waxaa la igu yiri albaabkaas ka bax, sa uga baxday buuna ahaanaysa noloshaada inta ka dhimana kuma soo noqonaysid.
Haye.
Haddaa caawa dhintana jinaasadeeda ma imaanaysid buu igu dhaha aabahay. Waan baxay, ninka reerka gurigoodii baan u tegay.
Haye.
Reerkii markaan gurigooda u tegay, iyaamaan gurigoodii kula noolaa, meher kaleana lagu celiyey mataqaanaayo. Waxaa dhacday ninkii guri qolaana loo koreeyey. Wiilku waa wiil yar, waxba ma haysto. Noloshii baan xoogaa kula jiray isagii. Meel aasi jooradii baa guriga noo dhex yaala oo jooradigu isagu horey ugu seexan jira weliba.
Firaashku hore ku seexan jiray. Bes waxaa dhacda hooyadiisna burkaa la gadaa. Burkii aan shalay ani ka gadan jira hadda anaa la gadaa.
Haye, oo isaga hooyadii burka ka gadan jirta la gastaa. Allah, habluhu run ma sheegaan, habluhu run ma sheegaan. Reerkaygay soo wada qoreen, Ilaah baan ku dhaartay.